Hoostiisa ah ayaan bartilmaameysanay. Israa'iil waxaa kaloo ay sheegteen inay dileen mid ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya, gaar ahaana ninkii u qaabilsanaa guutadii dhinaca cirka iyo ninkii ugu sarreeyey guutada howlgallada dhinaca badda. Qoraalkan waxaa barta uu leeyahay soo dhigay Elon Musk, waa ninkii iska leh X ama barta Twitter oo uu iibsaday, laakiin wuxuu kusoo dul qoray: "Iiraan iyadoo aan sidaan ugu hareeraysannaha miyay doonaysaa inay dagaal la gasho dowladda Maraykanka?" Hadalkaas ayuu soo dhigay bartiisa uu isaga uu leeyahay. Amiirka dowladda Qatar telefoonka ayay goordhow ku wada hadleen madaxweynaha dowladda Iiraan Ibrahim Raisi. Arrimo dhowra oo ku saabsan gobolka iyo waxyaabaha kasoo kordhay ayay ka wada hadleen. Ciidamada ama guutada Xamaasna waxay sheegeen oo ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba uu fashilmay weerarkii dhinaca dhulka ahaa oo saddex aag Israa'iiliyiinta ay ka weerareen xalay, aagagaas oo la sheegay dhammaanba in lagu baabi'iyey ciidankii Israa'iil ee goobta soo galay. Elon Musk qoraalkan waxaan u malaynayaa inuu ugu yaraan kaga jawaabayay weriye Amerikaan ah oo si weyn ula safan dadka Falastiiniyiinta, kana soo horjeeda dhibaatada gumaysiga ay ku hayaan dadka shacabka ah, oo ka dalbaday in uu internet uu siiyo reer Gaza, maadaama internetkii laga jartay, si lamida sidii hore ugu siiyey Ukraine markii dagaalka uu ku bilaabanayay. Dowladda Ciraaq waxay ka laabatay go-aankii xalay oo ahaa inay ka aamuseen xabajoojintii. Waxay taagan yihiin cillad farsamo ayaa dhacday. Waxaa laga yaabaa in dhagaxii labada shimbir ay doonayeen inay ku dilaan mid ka mida inay ka samreen. Hadda waxay yidhahdeen: "Annaga waxaan u codaynay in xabajoojintaasi si degdega loo dhaqangeliyo oo ma jirto aamusnaan aynu ka aamusnay. Dowladaha nagula taliya ee ka aamusayna waxaa naga mid dhigay qalad farsamada oo golaha Qaramada Midoobey dhexdooda ah." Xamaas waxay shaaci ka qaadeen in diyaarada helicopters oo aada u tiro badan lagu daadgureeyo dhaawacyadii ugu badnaa, maadaama laba ka mid a guuto ay aada u adkaatay in laga saaro aagagii ay ku sugnaayeen, gaar ahaana halka loo yaqaano Beyt Xanuun iyo dhinaca kale ee loo yaqaano Bureij, oo ah goobaha ugu badan ee weerarka dhanka dhulka uu ka dhacay. Dhaawacyadii ugu badnaa ayaa halkaa laga daadguraynayaa saacadihii lasoo dhaafay, sida ay sheegeen Xamaas. Waxaa kaloo ay sheegeen saddexda aag ee lasoo weeraray gebi ahaanba in lagu fashilmay, ayna ka hortageen qorshayaashaas. Waxaa kaloo ay caddeeyeen inay diyaar u yihiin inay ka hortagaan weeraro kasta oo noocaani oo kale ah. Xisbullah waxay dhankooda ay soo bandhigeen in ay burburiyeen taangiyo dagaal oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil oo doonaya dhanka dhulka inay dhaqdhaqaaq ay sameeyaan deegaanada dhinaca xuduudda dhaca. Laba ka mid a taangiyada dagaal Israa'iil ayay soo bandhigeen in ay burburiyeen. Guutada Alqasam waxaa kaloo goordhow ay shaaciyeen inay weerar ay ku qaadeen magaalada dhinaca xeebta dhacda ee Zikim la yidhaahdo, magaaladan oo xilli habeen ah ay toddobaadkii hore ay weerareen, wacdarana ay ka dhigeen. Waxaa kaloo ay xaqiijiyeen maanta inay halkaasi ku burburiyeen saldhigyo military oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil. Dhinaca kalena fariin ayaa waxay kasoo baxday taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Wuxuu yidhi: "Ciidankii dhinaca dhulka ahaa ee galay gudaha marinka Gaza dhammaantood waa la aasay. Mar walba ay isku dayaan inay gudaha u galaanna sida ayaa loo aasi doonaa." Min Yemen, Iiraan ilaa Masarna ciidamada gebi ahaanba heegan ayay ku jiraan, oo gobolka wuxuu u muuqanayaa inuu foolanayo. Waqti uu dhali doonana waa la arki doonaa. Dowladda Masar, gaar ahaana taliska ciidamada, waxay soo saareen qoraal ay kaga hadlayaan diyaarado drones ah oo Jimcihii shalay lagu weeraray laba magaalo oo dhaca dhanka xeebaha Badda Cas, gaar ahaan magaalada Taaba la yidhaahdo iyo magaalo kale. Labada magaalo waxyaabihii ku dhacay waxay dowladda Masar sheegtay in laga soo tuuray dhinaca koonfureed ee xeebaha Badda Cas. Marka sidaa la leeyahayna, koonfurta xeebaha Badda Cas waxaa ku yaala Yemen iyo Eritrea ayaa ku yaalla, waxayna u badan tahay Yemen in laga soo tuuray. Hadalkaas waxay ku raaceen Israa'iil oo saacado ka hor sheegtay in gantaaladii ku dhacay gudaha dalka Masar laga soo tuuray dhinaca dalka Yemen. Waxaa xusid mudan toddobaadkii hore in warbaahinta laga qariyay in la bartilmaameysaday mid ka mid ah saldhigyada military ee Israa'iil ay leedahay oo ku yaala gudaha dalka Eritrea. Saldhigaas waxaa la sheegay dhowr gantaal inay ku dhaceen, la burburiyey, laakiin xogta warbaahinta waa laga qariyey. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, maxaa dowladda Masar la gudboon? Maxay tahay dowladda Masar tallaabada ay qaadi karto, maadaama inta dagaalka uu soconaya laba jeer lagu xadgudbay madax banaanidooda dhinaca dhulka? Khubarada dhanka militariga waxay leeyihiin saddex arrin ayaa dowladda Masar u furan ama saddex tallaabo ayay qaadi kartaa. Waa tallaabada koowaad ee sida axdiga Qaramada Midoobay uu dhigayo, inay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay cadeymaha iyo dacwada ay hayaan ay geeyaan, kuna dacweeyaan dadkii xadgudubka ku sameeyey. Waaba la ogyahay oo Israa'iil ayaa sheegatay in mid ka mid ah taangiyadooda uu kasoo fakaday gantaal, kadibna uu ku dhacay saldhig ay ciidamada dowladda Masar ay lahaayeen. Halkaa ilaa iyo sagaal askari ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen. Laakiin duqayntii ku dhacday magaalada Taba ilaa iyo lix ruux ayaa la sheegay inay dhaawacyo ay soo gaareen, maadaama xarun caafimaad gantaalku ama diyaaraddu ay ku dhacday.
Waxaa muuqanaysa marka in dowladda Masar tallaabada ay u furan tahay inay caddaymahaasoo idil ay ururiso, kadibna Qaramada Midoobay ay la wadaagto, kuna tilmaanto in lagu xadgudbay madax banaanida dhuleed ee dowladda Masar. Arrinta labaad, falanqeeyaasha waxay ku tilmaamayaan in dowladda Masar cadaadis ay saari karto Israa'iil iyo dalalka reer galbeedka, cadaadiskaas oo ah in la xiro kanaalka Suways, laakiin si farsamaysan loo xiro. Waa in dowladda Masar ay tiraahdaa ugu yaraan kanaalka dayactir ayaan ku samaynaynaa, sidaa daraaddeed muddo toddobaad ah wax soo mari karaya ma jirto. Taa waxay noqon doontaa cadaadis aad u weyn, maadaama kanaalkaas dhaqdhaqaaq aad u weyn uu sameeyo maalintii. Khubarada marka waxay leeyihin haddii toos loo yidhahdo kanaalka waa la xiray, waxay ka dhigan tahay dagaal. Marka waa inay dowladda Masar tidhaahdaa dayactir ayaan kanaalka muddo toddobaad ah ku samaynaynaa. Tallaabada saddexaad ay qaadi karayso dowladda Masar waxaa lagu tilmaamay inay bilowdo abaabulka dalalka Carabta iyo dowladaha kale ee Muslimka, ayna u diyaargaroobaan dagaal kale oo adag oo ka dhan ah Israa'iil. Saddexdaasi tallaabo midkood miyay qaadi karaysaa dowladda Masar? Madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi maanta jawaab kale ayuu jeediyey oo waxa uu yidhi ciidankeenna diyaar ayay u yihiin inay jawaabaan, ilaaliyaanna madax banaanida dowladda Masar. Sidaa daraaddeed waa waxaynu ka digayno in dagaalka guud ahaan gobolka uu ku baaho, ciidankiisana heegan ayaa la geliyey. Sidaasi oo kale maanta gantaalo ayaa lagu garaacay magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha Israa'iil. Guutada Xamaas ayaana waxay shaaci ka qaadeen in weerarka dhanka dhulka iyadoo uu socdo weli ay awood ay u leeyihiin inay bartilmaameysan karaan magaalooyinka koonfurta Israa'iil dhaca. Khubarada dhinaca dhaqaalaha waxay isweydiinayaan su-aasha ah: Israa'iil miyay sii wadi karaysaa dagaalkan, maadaama khasaare badan ee Israa'iil la kulantay tan iyo dagaalka markii uu bilowday? In ka badan 18 bilyan oo dollar ayaa Israa'iil ay khasaartay maalmaha dagaalka uu soconayo. Waxaa khubaradu ay leeyihiin dadkii ugu badnaa waxaa laga barakiciyey deegaanada koonfurta dhaca, sida magaalada Caskalaan, magaalada Ashdood iyo magaalooyin kale. Waana sababta markii Xamaas gantaalaha halka ay ku garaacaan khasaare badan aan loo ogaanaynin, oo dadkii gebi ahaanba waa laga barakiciyey ilaa xitaa xuduudda dalka Lubnaan dadkii waa laga raray. Dadkii marka dhinaca laga raray, khubarada dhinaca dhaqaalaha waxay aaminsan yihiin inay ahaayeen kuwii qaabilsanaa beeraha, warshadaha iyo ganacsiga. Sidaa daraaddeedna hoos u dhac weyn ayay Israa'iil dhinaca dhaqaalaha dareemaysa, wayna ku adkaan doonaa in dagaalkan ay sii wado. Waxaa kaloo khubaradu ay leeyihiin ciidanka kaydka ah ee loo yeero waa kuwii warshadaha iyo beeraha iyo ganacsiga ka shaqaynayay. Mar kalena caqabad ayay Israa'iil dhinaca kala kulmi doontaa. Dagaalku wuxuu u muuqanayaa inuu sii xoogeysanayo. Waxaa la isweydiinayaa maxaa Xisbullah looga baqanayaa? Xisbullah waxaa la sheegaa in ay yihiin ururka keliya ee caalamka ka dhisan, yacni urur ahaan u dhisan, haddana ka awood badan hubka ay haystaan ama dhanka militariga marka la eego dowlado badan oo caalamka ah. Xisbullah waxay si weyn u yaqaanaan dagaalka dhinaca duurka ama banaanka laysla aado, aad ayay u yaqaanaan. Waxaa kaloo ay aad ugu xiran yihiin Iiraan oo hub tiro badan oo casri ah iyo gantaallo ayay haystaan. Waxaa kaloo la sheegaa inay aad u yaqaanaan dagaal ka dhana Israa'iil oo dhowr jeer ayay wada dagaalameen. Waxaa taa ka daran, waxay ku hubaysan yihiin in ka badan 150,000 oo gantaal oo aad Israa'iil ay kaga baqanayso awoodaha gantaaladaasi ay leeyihiin. Maxaad ku kordhin lahayd adiga waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan barnaamijyadeena kale ayaan wadaagi doonaa insha Allah.